Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah munaasabad loogu mahad celinayay ciidanka booliiska Soomaaliya oo lagu qabtay Muqdisho. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka. Mas-uul ka tirsanaa dowladda Kenya oo la dilay iyo ururka Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda dilkaasi. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday qorshe lagu soo saarayo Soomaalida ku go'doonsan dalka Ukraine. Akhbaaraadka dibadda aad ku maqli doontaanna waxa uu noqonayaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo galay maalintiisii shanaada.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, waana 1da bisha Maarso sanada 2022-ka. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas oo fidsan oo sii ambaqada anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar. Aynu ku bilownay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa waxa uu sheegay in doorashooyinka golaha shacabka ee ka dhacay magaalada Muqdisho ay si nabada ku bilowdeen kuna soo gabagaboobeen markaasi xubnaha gobolada waqooyi iyo Banaadiriga. Gudoomiyaha oo hadal ka jeedinaya munaasabad loogu mahad celinayay ciidanka booliiska ayaa waxauu sheegay in Al-Shabaab mar kasta ay maleegayeen qorshe ka dhan ah goobaha ay markaasi ka socdaan doorashooyinka, balse ciidamada ay fooljignaan dheeriya galeen kana hortageen waxa uu ku sheegay weeraro ay qorsheynayeen ururka Al-Shabaab.
Ay muujiyeen runtii. Waxaa mar walba, sida aan ognahay, hagaardaamooyin iyo shirqoollo la gaadayay goobaha doorashooyinka cadowga argagixisada ah oo runtii ay u suurageli weyday feejignaanta ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed dartood inay haba yaraatee wax carqaladayn ah ay ku sameeyaan. Arrintaas marka Ilaah baa ku mahad leh, thumma waxaa mahaddaa iska leh ciidan weynaha Soomaaliyeed ee booliiska iyo madaxdooda oo runtii qorshihii amni ee la dejiyey sida uu ahaa uga soo dhalaalay. Inkastoo aan guulaysanay, alxamdulilah, bulshada reer Banaadir waxay soo gudbinayeen cabashooyin maalmaha doorashooyinku ay dhacayaan, maxaa yeelay waxay dareemayeen jidadka la xiray oo amniga doorashada darteed loo xiray inuu xoogaa culays ku yahay ayay dareemayeen. Marka waa u sharaxaynay in dalka doorashooyin ay ka socdaan, qaybaha gobolka Banaadir waddooyinkooda ee dhanka goobaha doorashada ka dhacaya soo xiga keliya in mataqaanaa si amniga loo sugo la xirayay, laakiin uusan jirin xiritaan guud oo waddooyinka inuusan jirin waan u sheegaynay. Sida ay u aqbaleen oo ay noo garab taagnaayeen shacabka reer Banaadir iyo shacabka magaalada Muqdisho ku nool ayaan rabaa halkan inaan ayagana uga mahad celiyo. Runtii waa shacab, sida aad dhammaantiin og tihiin, dulqaad u leh mushaakilaadka la soo gudboonaada. Waxaa Ilaahay mahadiya dowlad intii karaankeeda yaraysa culaysyada inay u shaqaynaysay muddadii hadda lasoo dhaafay ee 5ta sano ahayd, aana rajaynayno halka ay joogto in looga sii dhowaado. Marka la fiiriyo.
Marxaladihii lasoo maray iyo sida hadda ay tahay, runtii isbeddel weyn ayaa muuqda. In isbeddelkaas uu sii socdo oo amnigu uu noqdo mid 100% la isku hadlayn karo ayaan rajaynayaa biidn illaah.
Wasiirka maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Beyle oo markaasi ka qeyb galay kulanka looga mahad celinaya booliiska doorashooyinka ay ka qaateen iyo sidoo kale howlihii ay qabteen intii ay socdeen doorashooyinka golaha shacabka oo haatan ay ka harsan yihiin xildhibaano markaasi ka yar 100 xildhibaan, ayaa waxa uu sheegay in loo kordhin doono ciidamada ee Booliiska Soomaaliya mushaaraadka.
$2 haddii la helo ciidanka waa laga fuul yeelaya. Maanta bishu waa 28, 28-kaasay ku dhammaanaysaa. Waa sii ogeyn inay ku dhammaanayso. 23-keedii baan bilownay si maantaoo kale wax badan ay u baxaan. Gaar ahaan mushaharka waxa weeye waxaad ummadda Soomaaliyeed ku nooshay waa mushaharka weeye. Gaar ahaan mushaharka waa inuu 25 ka baxaa. 25-ka hadduu jimca yahay waa inuu khamiista 24na baxaa. Marka really dowladdan waxa ka go-ani waxa weeye in abaalkiina tamarteenu inta todoba ha noqotay in abaalkiina la gudo ayaa runtii naga go-an. Shantaas sano taasa dadaalka dowladdani ay ahayd inay idinku priority number one tihiin, ahmiyadda ugu horreysana tihiin. Waxaa kale oo ballana, Ilaahay baa wax walba oge, in waxaa qaadataan wax lagu daro ayaa talada ku jirta. Ya waxaad qaadanaysaan wax lagu daro, in raashinka la kordhiyo, waxaa la yidhaha raashinka in la kordhiyo, gunayaasha oo la kala duduwo iyo mushaharkaba in wax lagu daro haddii Ilaahay waxna siiyo ayaa priority number one dowladdan u ah haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waa idiin mahad celinaynaa, waan isku kalsoonaanaynaa, annagana waana tirsanaysaan sida aan idinku gamaanay ee aan idinku nasanay ee waxaasoo shaqa aad usoo qabateen. Dalkiina waa idiin ogyahay, dowladdiinuna waa idin og tahay, waa laydinku seexday, waa laydinku nastay. Annaguna waxaan ballan qaadnay sidaan sheegay, waxaan ku celcelinayaa, annagana waxaan ballan qaadaynaa waxa weeye inaad na tirsataan oo aan mushaharku kala go'in haddii Ilaahay idhaahdo, oo waxaad u baahantihiin aanay kala go'in oo aan idinla shaqayno ayaa Ilaahay idinkii aan ku talagelinaa, oo cusbitaaladiina idinkala shaqayno, oo idinla dhisno, caafimaadkiina ka shaqayno. Waxyaalo fara badan baa inaga dhimane waxyaalahaas, laakiin wax laga shaqaynayo maskaxda lagu hayo ayay tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in ciidamada Booliiska Soomaaliya intii markaasi lagu guda jiray doorashooyinka ay soo wajaheen dhibaatooyin kala duwan, hase ahaatee sida uu sheegay ay ka gudbeen, dulqaadna ay u leeyihiin ciidanka Booliiska Soomaaliya sidii ay u sugi lahaayeen amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Meesha venuega la yidhaaho ama locationka doorashadu ay ka dhacaysay, iyagoo mas-uul ka ahaa musharaxiinta, ergooyinka, qalabka yaalla, dadka ka shaqaynaya loogu talagalay doorashada inay hagaan, madaxda ka soo qaybgalaysay, dhammaan waxaa mas-uul ka ahaa inay doorashada halkaa ku qabsoonto ciidanka Booliiska Soomaaliyeed oo lagu aaminay amnigiisa dalka oo dhan. Waxaana ugu hambalyaynayaa inaan wax agsidana uusan ka dhicin doorashadii hadda lasoo dhaafay. Inta hadhay oo aan isleeyahay 70% haddayan ka badnayn way dhammaatay, oo magaalo madaxyadii wax yar hal iyo laba ay ka dhimantahay mooye way ku dhammaatay. Magaalooyinkii kalena haddaa loo socdaayo wax yar baa ka dhiman. Marka horta waxaa mahad leh Ilaahigii subxaanahu wa tacaalaa na haleelsiiyey, nala garab qabtay inaanu nabad ay doorashada inteedii hore ay nagaga dhammaatay. Inta dambena waxaan ka rajaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa inuu sidaa noogu dhammeeyo. Waad garan kartaan doorasho haddii ay dhacayso isjiijiid siyaasadeed iyo aaraar lagu kala duwan yahay iyo muxuu ahaa, waa caadi, waa adduunka o dhanna way ka dhacdaa, annakana waa naga dhacday in la isjiidjiido way dhacday. Laakiin hay-adaha ama institutionada dalka kan jiraa maanta waa institutiono aada u tiro badan oo qoloba meel u xil saaran tahay.
Qoloba meel ka mas-uul tahay. Annaku haddaanu nahay ciidamada amniga, oo ma aha keliya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, howlgalladaas iyo shaqadaa waxaa guud ahaan dusha nagala qabanayay ciidanka muxuu aha xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka NISA iyo ciidanka asluubta. Afarta ciidan waanu u dhammayn. Sidaasay tahay oo aanu dusha aanu ka wada qabanaynay, annaku locationadaanu u badnayn. Marka sidaasaa iyadoo isjiidjiid jiro oo kale eed sheegasha jiro oo kursigayga hebel baa qaatay iyo kursigayga heblaayaa qaadatay, waa tartan doorashooyinka. Mar haddii la galayo, waxaan u maleeyaa waa la isriixayaa, waa baabuur ciriiri ahoo hal kursi lahoo nin walba kursigiiba saddex qofood rabto. Marka inaad qaylo noocaa maqashaan waa dhici kartaa, laakiin anaga mas-uuliyaddeedna waxay ahayd doorashadaasi inay ku dhacdo si amni ah. Ilaahi subxaana wa tacaalana waa ku guuleeyey. Waxaan rabaa inaan halka ammaan uga soo jeediyo dhammaan hay-adihii nagala qayb galay oo ay ugu horeeyaan xafiiska madaxweynaha, xafiiska prime ministerka iyo muxuu ahaa prime minister ku-xigeenka, madaxda dowlad goboleedyada oo iyagu naftoodu hagista qayb ku lahaa, oo la isugu tegay muxuu ahaa in muxuu ahaa doorashadani ay si amni ah wakhtiyaysan ay ku dhacdo. Waana noo maraysaa meel wanaagsan, inta kalena waa noo dhammaanaysaa waan u malaynayaa, insha Allahu tacala.
Xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warbixinta warkan soo jeedinayo.
Safiirka dowladda Soomaaliya ee Itoobiya, Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajir, ayaa ku qaabilay xarunta safaaradda wafdi oo hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan. Kulanka ayaa la iskula soo qaaday doorashooyinka hadda ka socda Soomaaliya, howlgalka cusub ee ciidamada nabad ilaalinta ee ku sugan Soomaaliya iyo ammaanka guud ee dalka. Safiirka ayaa la wadaagay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan, sida ay uga go-an tahay dowladda Soomaaliya dhammaystirka doorashooyinka iyo sida ay ciidamada Soomaaliyeed ugu diyaargaroobeen kala wareegida ammaanka dalka ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Ugu dambeyn, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan, ayaa bogaadiyey dadaalada ku aadan qodobada la isla qaatay dhammaantood, isagoona u mahad celiyey safiirka dowladda Soomaaliya ee Itoobiya, Cabdulaahi Axmed Jaamac.
Aad buu umahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo warbixinta warkaasi soo jeedinayay. Rag hubaysan ayaa waxaa la sheegay inay dileen guddoomiye ku-xigeenkii tuulada Cumar Jilicow ee markaasi bariga ismaamulka Mandheere ee dalka Kenya, Maxamed Cabdi Axmed, iyadoona markaasi ay mas-uuliyiinta ee ku sugan halkaasi sheegeen in raggii dilkaasi ka dambeeya goobta ka baxsadeen. Dilka goobjoogayaal, dad goobjoogayaal oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in uu markaasi dilka ka dhacay inta u dhexaysa magaalada Mandheere iyo deegaanka hoos yimaado Cumar Jilicow. Ciidamo ka tirsan booliiska Kenya oo goobta tegay dilka kadib ayaa waxa ay wadaan baaritaano sidii uu dilku u dhacay. Ha yeeshee, waxaa mas-uuliyadda dilkaasi sheegtay ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka deegaanka markaasi Cumar Jilicow ee magaalada Mandheera ayaa xilkan loo magacaabay kadib markii sidaa oo kale loo dilay mas-uulkii ka horreeyay asaga. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro qorshaysan waxa ay ka fuliyaan deegaanada hoostaga magaalada Mandheera ee dalka Kenya, balse dilalkan ayaa weli dowladda Kenya aysan ka bixin wax faahfaahin ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay markaasi muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku godoonsan Ukraine laga soo saarayo. Waryahayga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa markaasi warbixinta warkan soo jeedinayo.
Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday in ay muwaadiniinteeda kala soo baxaysa Ukraine. Safaaradda dowladda Soomaaliya ee Beljaar ayay iyada uu fulinaysaa Tacliimaadka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxay dadaal xoog leh u gashay sidii ay adeeg qunsuliyadeed loogu sameyn lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dagaalada Ukraine ka socda ay noloshoodu saameysay iyo sidii loo soo badbaadin lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayirnaa xuduudda u dhexeysa Ukraine iyo Poland. Sidaa awgeed, safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa sharaf u ah in ay u howlgashay hubinaysa badqabka muwaadiniinta kale ah: 1, Mustaf Cabdulaahi Daahir oo ah arday ka yimid degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. 2, Cabdulaahi Xuseen Mursal oo ahaa arday kana yimid degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ee caasimada Soomaaliya. 3, Anwar Axmed Aadan oo ahaa muwaadin deegaanada caasimada dalka ee Ukraine ee Kiev. Anwar waxa uu ka yimid degmada Yaaqshiid ee isla gobolka Banaadir. Haddaba, si waafaqsan sharciga shaqada dibadda, safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay sii laba jibaaraysaa dadaalka wadaniga ah ee lagu samata bixinayo muwaadiniinteeda uu dagaalka Ukraine saameynta lixaadka leh ku yeeshay.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Dibadda qodobka ugu door karoonaya waxa uu noqonayaa waxaa maalintii shanaad soconaya dagaalka Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Dagaal xoogan ayaana u dhexeynaya xilligan Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Waaxda gaashaandhigga Mareykanka ayaa sheegtay in ku dhowaad 75% ciidamada Ruushka la iskugu keenay xuduudda Ukraine ee markaasi hadda ay ku sugan yihiin gudaha dalkaasi. Ciidamada ugu badan ayaa hadda ku sugan meel 25 kilomitir jirta caasimadda dalka Ukraine ee Kiev. Askartu waxa ay weli qabsanayaan magaalooyin muhiim ah oo markaasi ku yaala dalkaasi Ukraine, iyadoona madaxda caalamka ay soo jeedinayaan baaqyo kala duwan oo markaasi Ruushka loo jeedinayo. Sida uu qorshuhu yahay, saraakiisha reer galbeedka ciidamadu ma sameynayaan horumarkii ay qorsheynayeen sababo la xiriira dhanka saadka iyo sidoo kale iska caabin adag ay kala kulmeen ciidamada Ukraine. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Ukraine ayaa sheegtay in gantaalada Ruushka ay ku dhaceen dhismayaal la degan yahay oo ku yaala waqooyiga markaasi gobol ka tirsan Kiev. Saddex dhismo oo ka kooban shan dabaq ayaa ku burburay weerar gantaalo ah oo dhacay 3 saacadood ka hor, sida lagu sheegay barta Facebook ee wasaaradda. Dhanka kale, Jarmalka ayaa u soo diray diyaaradaha dagaalka ee nuuca markaasi loo yaqaan Tornado iyo kuwa ilaalada badda, kuwaasi oo howlaha samata bixinta ka wado aagga badda. Markaasi ciidamada Ukraine ayaa sheegay inay iska caabinayaan ciidamada Ruushka ee duulaanka adag ku soo qaaday. Afhayeen u hadashay wasaaradda gaashaandhigga ee ku sugan magaalada Berlin ayaa sheegtay inaysan bixi karin wax tafaasiil ah oo sababo la xiriira dhanka ammaanka ah, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Reuters. Dhanka kale, maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ayaa furi doonto baaritaan ku saabsan dembiyada dagaalka ee Ruushka uu ka geystay Ukraine. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegaystayaal, subaxnimada waa nageynta. Intaynu warkan warka xiga aynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.